2010, poi dopo sono sorti problemi legati con lo Stato etiope, legati.
Ajitu Ideyo oo u dhalatay dalka Itoobiya waxay wax ku baratay Talyaaniga iyadoo ka qalin jabisay kulliyadda culumta bulshada. Waxay mar kale dib ugu noqotay dalkeeda hooyo Itoobiya. Halkaasay ay ka bilowday mashruuc xagga beeraha. Waxaa kaloo ahayd ruux u ololeeya xuquuqda beeralayda ee dalkaasi. Kadib markii ay iskor yimaadeen dowladda Itoobiya, waxay u soo baxsatay dalka Talyaaniga oo ay ku soo noqotay sanadkii 2010-ka. Ayadoo qaxooti ah ayay degtay deegaan yar oo ku yaala Trento Alto Adige laguna magacaabo Valle di Mocheni. Halkaas oo ay ka as-aastay meel ay ku xanaaneyso ariga ayna ku samayso farmaajida. Waxaa meydkeeda laga helay gurigeeda, iyadoo booliiska caddaynaya in ay soo qabteen nin la yiri wuu qirtay kufsiga iyo dilka loo geystay gabadha. Marar badan ayay handadaad iyo cunsurin la kulantay, waxaase la sheegay ninka kufsiga iyo dilka u geystay gabadha oo ahaa nin adiga u shaqaynayay oo magaciisa la yidhaahdo Adam Suleymaan oo u dhashay dalka Ghana. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.